Waa halkan oo ah bartamaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan siirooga magaalada ama toonbalaynka. Halkan maanta ilaa caawa ka socday dabaaldeg kala duwan, kaasoo loogu diyaargaroobayey xuska 18-ka Mey oo maalmaha inagu soo socda loogu xusi doono guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkan shacabka kala duwan ee magaalada Ceerigaabo ay isugu soo baxeen ilaa iyo galabta halkan kula xusay mas-uuliyiinta gobolka, mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo weliba wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha. Waxaana halkaasi ay kala hadleen mas-uuliyiinta kala duwani shacabkii kala duwanaa ee halkaasi ku xusayey xuska, iyagoona ugu hambaliyeeyey xuska iyo munaasabadda 18-ka Mey.
Guddida qabanqaabada ee dhiime ee gobolka Sanaag, ahna xildhibaanka arrimaha bulshada ee degmada Ceerigaabo, waxaanu idinka mahadnaqaynaa isu soo baxan aad hordhaca aad muujiseen ee ilaa galabta 4-tii gaalabnimo aad halka u joogteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa inoo balana maalinta 18 May iyo maalmaha hadhay oo maalmo qurux badana oo aynu ku xusno nabadgelyo, gacmaha aynu isqabsanno iyo inagoo weyneyna qarannimada Somaliland.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin dhammaan reer Ceergaabo. Caawa waxaad muujiseen waxaynaan sannado hore muujin oo aynaan hore u arag, oo ah isu soo bax inta leeg oo habeennimo. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa ku mahadsantihiin. Maanta waa maalin qaran, waxaynugu soo food leh maalintii aynu noqonnay dad jira oo calankaa aad lulaysaan ee aad gacanta ku haysaan aynu yeelannay, oo intiinna halkaa taagani wixii ka dambeeyey aad dhalateen. Waxaanu leenahay calankaa aynu xejisanno, maalintaa 18-ka Mayna aynu weynayno oo aynu ka dhigno maalin ummadda afka Soomaaliga ku hadasha iyo adduunkuba uu aqoonsado oo meel walba laga xuso. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waxaan idinku bogaadinayaa oo aan idinku mahadnaqayaa sida aad wadajirka ugu tihiin ee aa u ilaaliseen xasiloonida iyo nabadgelyada, oo intiina halkaa taagan ee 10,000-ka ee qofay aanu qof qof caawa eegayn, cid askar idinkala celinaysaana oo aan rabshad wadaana aanay joogin.
Waxaynu u diyaargaroobaynaa sannad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay aasaaskii iyo dib ula soo noqoshadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa maalin farxadeed. Caawa magaalada Ceergaabaynu joognaa. Madaxdii qaranka halkaynala joogta, wasiiru dowlihii Jamhuuriyadda Somaliland, badhasaabkii, maayar ku-xigeenkii iyo xildhibaanadii. Bulshada reer Ceergaaba waxaan leeyahay nabadgelyaynu caawa ku joognaa. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Waxaa kale oo halkaan ka sheegayaa, beritoole magaalada Ceel Afweyn waxaa ka dhacaya shirkii nabadaynta oo lagu walaalaynayo dadka wada degan magaalada Ceel Afweyn. Madaxdii qaranka oo dhan baa joogta, madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland baa jooga. Waxaynu leenahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdii la socotay waxaanu uga mahad celinaynaa qaramayntii iyo nabadaynta. Waxaan leeyahay 5ta sannadood ee soo socda ballanqaadkii uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaynu hambalyaynaynaa.
Naqaynaa mar walba Somaliland ha noolaato. Somaliland, ree Sanaag, ree Ceerigaabo, ree Ceerigaabo, idinkuna noolaada dhammaantiin. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta gobolka iyo wasiirkaba oo inooga yimid degmada Ceel Afweyn, maalmihii u dambeeyeyna u joogay arrimihii nabadeynta, oo u yimi inay kala qayb galaan caawa shucuurtooda bulshada degmada Ceerigaabo ayaan si gaara ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadweynaha reer Ceerigaabo ee sugi kari waayey maalinta qaranimada ee 18 May, oo halkan shucuurtooda ku muujinaya inay u sii dabaaldegaan maalinta soo socota ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaweynaha dowladda hoose oo maalmihii fasaxa.
Hadday tahay 1dii May, maalinta shaqaalaha adduunka, maanta oo ay Jimco tahay, iyo maalmo kale oo badan, isteejiyadan iyo quruxdan iyo sharaftan magaalada halkan kaga qayb ahaa kana shaqaynayay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa shirkadda laydhka magaalada Ceerigaabo siisa, Sebco, oo shaqaalaheeda iyo mas-uuliyiinteeduba ay qayb weyn ka qaateen iftiiminta iyo aan halkan u taaganahay. Saddexaadba dhammaan mas-uuliyiinta aad baan ugu mahad. Waxaan idinka codsanayaa inaynu nabadgelyo ilaalino, innagoo dareenka maanta halkan joognana waxaan u diraynaa inaynu nabad u hayno bulshadeennii gobolka iyo degmadaba, aynu nabad ugu baaqayno, nabadna aynu hayno insha Allah. 18 Maydana insha Allah Ilaahay inu gaadhsiin doono maalmaha yar ka hadhay. Waxaan kaloo halkan ducaa u marinayaa oo aniga garabkayga koowaad ahaa, bulshada degmada Ceerigaabana haldoor ahaa iyo guud ahaanba Somaliland, maayarkii Maayar Ismaaciil Xaaji Nuur, in Allah caafimaad sareecana siiyo, garabkaygana maanta uu taagnaado ayaan ku faraxsanaa. Halkan isagaa ka hadli jiray. Ilaahay waxaan u baryayaa in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo.
Calayhi afdal salaatu wasalaam. Ugu horrayn aad iyo aad baan u salaamayaa shacabkan qiimaha leh ee madashan caawa, iyadoo ay bishii May 2 tahay, shucuurtooda ku muujiyey ee isugu soo baxay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay wadajirka iyo midnimada iyo amniga aa muujiseen aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa ka guddoomiye ahaan. Runtii halkan maanta inala jooga wasiir ku-xigeenkii, wasiiru dowlihii amniga iyo dhammaan xubnihii u xil saarnaa arrinta 18 May ee guud qabaqaabada u ahaa, oo aan runtii aad iyo aad uga mahadnaqayo qaabka ay u shaqeeyeen. Taariikho badan baynu soo marnay. Aniga waxa farxadii ah sannadkii afraad baan ku dabaaldegayaa 18 May Ceerigaabo dhexdeeda. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, la shaqayntiinnaa u sababa, idinkaa sababtaa leh. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Farxad gaara bay ii tahay, waana xasuusnaan doonaa haddii Alla idmo. Waxaan doonayaa laba qodobuu reer Ceerigaabo inaan si khaasa ma caawa ugu sheego. Waxaan leeyahay midnimada dhexdeennu, Ceerigaabo midnimadeedu waa midnimada Somaliland oo dhan. Qof waliba taa horta ha ogaado. Waxaa bushaare idiin ah, maanta difaacii gobolku wuu sugan yahay, warwarna kama qabno. Geesiyaasha qaranka, aad baa u mahadsantihiin. Geesiyaasha qaranka ee u banbaxay ee dhaxanta ugu sugan difaaca gobolka inaa garab istaagtaan baa laydinka rabaa marka koowaad. Marka labaad, qof walboo reer Ceerigaabo ah waxa waajib ku ah inuu nabadgelyada ka shaqeeyo, inuu wixii khaldan tilmaamaabaa waajib ku ah, inuu wixii uu arko soo gudbiyaabaa waajib ku ah. Dhammaantiin waa inaa u shaqaysaan sida booliiska, dhammaantiin waa inaa u shaqaysaan, waayo amnigiinna idinkaa mas-uulka ah. Lambar marka koowaad iyo marka labaadba amnigiinnu cidda koowaaduu taabanaya waa idinka. Taasoo ballan qaadi maysaan, reer Ceerigaabow?
Iyana dhallinyarada reer Ceergaabo iyo hooyooyinka reer Ceergaabo, laal reer Ceergaabo geliyo. Waxaan leeyahay welcome to Ceergaabo, ku soo dhowaada Ceergaabo oo nabada. Cid kasta oo reer Ceergaabo ah waxaan leeyahay welcome, welcome, welcome.
Waxa weeyaan habeen farxadeed weeye.
Ceergaabo caawa waxaynu joognaa iyadoo nabada, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Caawa miyaad jirtaa cid qori sidata oo Ceergaabo joogta? Miyay milatarigu la soo galaa? Waa magaalada keliya Somaliland aan ciidanka booliska mooyaane wax qori sitaa jirin. Caawa Ceergaabaa ah. Waxaanu farnay oo horena u farnay magaalooyinka Somaliland oo dhan inuu ka mamnuuc yahay qoriga booliska mooyaane qori kale in lala soo galo. Weli magaalooyinka kale ciidamadu way la soo yaro galaan shacabku, laakiin lama soo galo. Ceergaabo waxay noqotay meesha aan milatariguna la soo gelin. Aad baan ugu mahadnaqaynaa marka ugu horaysa ciidamada booliska ee degmada Ceerigaabo iyo gobolkaba. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, wakhti baan geliseen. Waxaan iyagana u mahadnaqaynaa shacabweynaha reer Ceergaabo oo qaatay amarkii dowladda. Maanta waxa weeyaan qorila'aanta waxaynu keenaynaa horumarkii airportka. Marka laga soo dego, cid kasta oo ajahanaba oo timaada markay aragto magaalada oo aan qori lagu sidan, horumarkii baa inoo bilaabmaya. Taana ku abshira. Waxaan doonaynaa in aynu maanta wixii ka dambeeya waxaanu ka shaqaynaynaa qaramayntaanu 3 bilood u joognay. Qaramayntii way soo dhammaatay. Ceel Afweyna biritaanu nabaddii soo xidhaynaa. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu u jeesan doonno gobolka Sanaag in la horumariyo, magaalada Ceerigaabo ay horumarto oo 30kii sannay ka hadhay aynu horumarino, insha Allah biidnillahi alkariim. Dowladdu diyaar bay inoo tahay. Innagaa laynaga sugayaa inaynu soo dhoweyn la nimaadno. Innagaa laynaga sugayaa sida aynu caawa nabadda ugu jirno inaynu magaalada nabadeeda aynu ka shaqayno. Nabadda unbaa marka laga shaqeeyo horumarku yimaada. Insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan ayaa maalgashigii magaalada Ceerigaabo u imanaya iyo gobolka Sanaag. Waxaa doonayaa inaan halkan uga duceeyo oo aan Ilaahay u barino. Wuu ladan yahay oo aad buu u wanaagsan yahay, oo inta u hadhayna Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa caafimaad sareecana in uu siiyo. Dhakhtarkii wuu ka baxay, maayarkii magaaladu guriguu joogaa, waxa weeyaan weli Imaaraadkii buu joogaa, laakiin dhowaan wuu inoo imanaya isagoo caafimaad qaba, insha Allah biidnillahi alkariim. Ducadiinu u baahan yahay, Ilaahay aynu u barinno Ilaahay isagoo caafimaad qaba inuu inoo keeno, insha Allah biidnillahi alkariim.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.